Daysana mar kale berito marka waxa waaye kulan oo waxaa jira muhiim ah, title race ama tartanka horyaalka, macnaha meel u dhaqaaji kara. Nimankii Tottenham macalin cusub ay kaysteen, Arsenal kulamay soo lumisay. Kulankan qof walba Arsenal waxay leeyihiin must win, waa inay badiso waaye, si macnaha positionka ay joogto ay kaga sii jirto. Marka macalin cusub ee Tottenham markaas, inkastoo macnaha dhaawacyo ay ku jiraan, laakiin macalinka maanta oo kale wuxuu dhahay 13 ciyaartoy haystaa, 13-kaasna hadda waxaan aan ku shaqaynaynaa sida Arsenal ku garaaci lahayn. Marka macalinkanna waxaa leeyahay bilaabashadiisa markaas waa fiican tahay. Arsenal kulanka maxaa laga rabaa isleedahay?
Horta Arsenal ayadoo culeyska saaraya, Tottenhamna waa saareen, laakiin Arsenal oo more oo inta badan saareen, waxaa laga rabaa in ay weerar xoogle ay ku qaadaan.
Saareen.
City cayaarta maanta markii la bilaabaya weeraray ku hayeen, kubaday u diidayeen. Arsenal waa in Tottenham horta inta badan waa ka adag yihiin, oo waxaan la soconnaa Arsenal in ay ciyaartoy tayala haystaan, dhaawacoodana hadda ma badno sida aan la socon, inkastoo aan ogeyn Bukayo Saka ninka ku jiro. Horta Arsenal waa Bukayo Saka, oo haddii oo tayada uu leeyahay inta kale ay lahaa lahaayeen, ani waxaan qabaa mar hore inayba lafa kala hayeen horyaalka.
Laftigiisa hadda sidii hore maaha.
Laakiin ninkan hadda soo hadal qaaday oo Tottenham ah, shax wuxuu la imaan doonaa ninkan 4-4-2 iyo kuma dheelo ama 4-3-3 kuma dheelo, 3-5 ama 3-4-2 uu ku dheelaa, shaxda saddexdaa uu ku dheelaa. Marka waa nin raba difaac inuu adkaysto, weerar celinna uu ku dheelo. Tottenhamna runtii wax kastoo ka maqan kuma marsiyo karto, oo waxaan u malaynaa Van de Ven horta kan aan Romero maba dheelsii lahayn.
Ah, maqan yahay.
Sababtoo qaladaad wuxuu iska galaa, macna Casemiro oo red ku qaata, muxuu ugu qaadana ma sheegi kartaa? Wax macnaa ma aha. Marka labadii garabna yarka Gray iyo waxaa joogo Diji oo Talyaani ah oo aad u fiican. Van de Venna waa laga yaabaa inuu soo noqdo. Marka ciyaartoy way haystaan ay kula dagaalami karaan, khaasatan dhexdooda ninkan oo Baabasaa aa joogo.
Gallagher joogo.
Gallagher joogo, waxaa joogo Palhinha joogo, ya Bissouma joogo.
Bissouma. Inkastoo hadda Palhinha loo badinaa leeyahay inuu difaac ciyaari doono.
Nambarka shanaad cayaartii Cityba gadaalaa loo celiyey oo waxaa laga dhigay nambarka shanaadaa laga dhigay. Marka ninkaana runtii toddoba koox oo saan oo kale xaaladan ku jirto ayuu soo badbaadiyey. Marka wuxuu la imaan doonaa shax ku dhisan difaac ayuu la imaan doonaa. Marka Arsenal laga rabaa shaxdiisan ninkan say u jibi lahayd ayaa laga rabaa.
Weliba hadda Arteta waxyaaba ugu badan lagu eedanaya waxay tahay ciyaartoy badan waxaa leeyahay waxaa laga dareemaya daal, haddana kulan walba waa dhelisinaya. Waxaa ku jiro Timber kamid ah, Zubimendi kamid ah. Ciyaarta markii la daawanayo macnaha dad dhaqaaq sameynaya ma halis inay sameeyaan iska dhaaf, banooniyada caadiga qalday, haddana kulan walba ayagoo soo wada leeyahay, ayagoo soo wada. Hadda ciyaartan oo kale misleedahay in isbeddel sameeyo, Ben White oo kale soo galaa laga yaabaa, mase sidiisoo dan marka soo gali doonaa?
May, runtii aniga Ben White hadday rabaan weerar inay dheelaan, ay wax goolal abuuraan, waxaan qabaa Ben White inuu dheelo, sababtoo ah Ben White wuxuu culeys ka qaadi jiray Bukayo Saka. Bukayo Saka dhinaca midigta markuu jeedo guduhu mari uu geli jiray, ninkaana korow ka mari jiray, kubadduu sii jiray, diibkuu soo dhigi jiray, xataa Gyökeres fursaduu heli karay. Laakiin hadda Timber waa nin ku dhisan difaac, difaacna ma soconayo 24-ka saac, waa inaa kubad abuurtaa. Bukayo Sakana runtii waa la fahmay goosmooyinka uu samey jiray, uu mari jiray iyo goolasha uu dhali jiray, xaaladiisa waa lala socdaa, ma aha sidii hore oo uu samey jiray, dhaawacyana waa soo gaareen. Marka ani ma qabo in ay Arsenal ay aad iyo aad u dominate garay karto Tottenham.
Tottenham.
Laakiin waxaan qabaa inay ka badi karto markaa isku fiiriso farqiga labadooda u dhexeeya iyo ciyaartooyda ay kala haystaan iyo Tottenham dhibaatada ay ugu jirto. Laakiin Tottenham waxay indhaha ku haysaa Wolves oo kooxda ugu hooseysa ah oo 50 gool laga dhali.
Laga dhali.
Arsenal 52 gool ay dhalisay, kuwan 50-aa laga dhali, minus 32 gool ay ku jirtaa. Kooxdaasaa barbaraac gelisa adiga marka adiga
Dhaawac walba kuma xataa inta
waxaa kuu muuqato Wolves aa kuu muuqato, Wolves maa ka karti liidata adiga. Marka wax walbana waa niyadda. Marka ani waxaan qabaa maantaba Burnley ayaa waxay barbardhac gelisay Chelsea. Marka waxaan qabaa ani in Tottenham ay wax kala imaan karto Barbardhac.
kala imaan kartaa. Weliba hadda Arsenal marka u fiirisid ciyaartii Wolves oo kale, kadib macalinka waxaa dhegeysanaya Wolves, wuxuu leeyahay Arsenal oo ognahay cadaadis saaran annaga, marka wax qorsheyn waxaa ahaa ciyaarta ku jiro stay the game.
Runtiisu waa.
Kulanka hadduu hadda farqi hal gool uu yahay, mar walba Arsenal shan wax waa ka heli kartaa, because in cadaadis ku jiro, maadaama titlekii iyo dagaalkii wax ku jira cadaadiskaas oo kale. Marka mar walba kulanka haddaa ku jirta, hadda marka Tottenham marka upset hadday sameyso ciyaarta, xitaa hadday ku jirto oo ciyaarta eber ahaato ama 1-0 ay noqoto, mar walba meel ay dhibac ka heli karto waa.
Ha, maya, runtii Arsenal dhex horta labadan ciyaartoy hataa dhexda u joogto oo Declan Rice iyo Iyo Zubimendi waa ciyaaryahano wax raaco, uma baahna laba ciyaartoy wax raacaysa.
Zubimendi.
Sida maanta oo kale Rodri keligiisaa jooga wax raacay, O'Reilly iyo Bernardo weeraray ahaayeen.
Ma ahayn niman oo goolka oo gadaal jooga maaha. O'Reilly hadduu yahay nin oo dhexduu ka dheelaya, hadduu yahay nin difaaca, labada gool ma dhalin, goolka madaxa mu dhali lahaa suu ku tegay xarqin 18-ka. Haddii uu yahay nin oo wax raaca Arsenal, marka waxaa laga rabaa, ani waxaan qabaa inay Zubimendi iyo ninkan oo laftigiisa Declan Rice mid intay reebaan, laba kale oo number 10 ay keenaan oo Odegaard iyo Eze camal isla dheelisiyaan. Waa hadday rabaan inay gool dhaliyaan oo ay wax dominate gareeyaan.
Hadda Odegaard oo kale ciyaartan usoo laabay, dadka qaar kale waxay leeyihin kulanka Wolves oo kale Odegaard tabeen markay ciyaarta 2-0 ahayd, hadduu si joogi lahaa oo kale wuxuu ku fiican yahay haysmada iyo banoonigaas oo kale iyo waxaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa haddii
Maya, laakiin aan kaa dhex gale, taageerayaasha Arsenal mar waxay leeyihin Odegaard kubaduu daahdaahaya, marna waxay leeyihin asaa u baahan, ma shaqaynayso.
Maya, manaha mar walba asal loo baahan yahay waxay tahay markay goolo leedahay.
Ma ogitay adiga mar u baahan.
Ma ogid, laakiin ase laakiin markii ciyaarta or tahay hore marka waxayna waa soo laabanaya Benko oo kale oo ku dheela idhiib iyo waxaas oo kale.
Adi laakiin maadaama cayaaraha aa ka faallootid lana socotid, Odegaard iyo Eze yaa dheelsiideed number 10?
Kulankan oo Kulankan Tottenham maxaa dheelsiinaya?
Tottenham.
Eze dheelsiinaya, maadaama hadda kooxda kulankii hore hat-trick uu ka dhalay, niyada oo hadda u ahaaya, inkastoo hadda macnaha niyadiisa aysan sidii hore kalsooni badan aysan jirin. Hadda Odegaard hadda dhaawac kasoo kacay, wuxuu imaan doona mataqaanid, asaa ku bilaabo. Laakiin hal cilad oo jirtan waxay tahay haddii asaga Eze iyo Gyökeres lagu soo bilaabo, labadooda ma fiicno marka cadaadis kala sameynaya kooxda Bruno kasoo bilaabaysa inay raacdaan. So marka taasna waxaa laga yaabaa Arsenal hadda dhibaato inay ku noqoto banooniga, cadaadis badan inay saari waayaan kooxda kale markay banooniga, inkastoo Tottenham ma umalaynaya difaacyada banooni badan inay soo bilaabi doonaan.
Horta ani waxaan qabaa Martinelli, cayaartooygan kale oo Madueke, Ezega naftigiisa oo weerarka wada joogaan, Gyökeres, afartaas runtii sidii Bukayo Saka ama Trossard oo kale ma Trossard orod ma laha, laakiin caqliguu leeyahay. Goolkii Zubimendi uu dhalinayay oo Leeds uu ka dhaliyay mase Sunderland Oo banaanka loo soo dhigayo, uu difaaciyo u shaacireynayay, gadaalna indhaha wuxuu ku hayay ninkan soo socdo, kubaddii u taraarixiyay si fiican uu Sida kale marka Martinelli dhalisna lagama hayo, kubad dhigidna lagama hayo.
Sunderland. Asaga orod le ka maqan maahay ninkaas. Martinelligaas wuxuu ku fiican yahay keliya gadaalka kan difaacyada ka daalaan ma orodkaas iyo counter attack-gaas uu fiican yahay.
Ezina runtii qaabkii oo ay u cayaareysay Palace iyo qaabkan waa kala duwan yahay.
Palace.
Arsenal difaaca laga galaa, meel yaroo cariiriya inuu wax ku habay kara ma u malaynayo ya.
Space u baahan yahay.
Space, dhul weyn uu ku orday u baahan yahay, mana jiro. Marka Arsenal ani waxaan qabaa cayaartooy ay aad wax ugu muquuniyaan meesha ma joogo oo waxaa la rabaa xilligan hadda la joogo inay kooxda ay muquuniyaan, ay awood u sheegtaan, ay weerar isdaba joog ku qaadaan, ay kubada abuuraan, laakiin taas aa ku adag.
Waa fiiri, Ma jirto. Aa ku adag,
Gyökeres hadda adiga kubadna markii loo soo dhiibay saaxiibadiis kubad lama dheeli karo.
Ma karo,
Geesaha hadduu u sikado kubad lasii kama soo geli karo. Marka yaa waa ninka Gyökeres u howla oo banooni kubad keeni kara? Ma jiro.
Ma jirto.
Kubada laga dhex bixiyo ma jiraan. Marka waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, sidee marka berri kuula muuqataa ada cayaartaas?
Arsenal horta cadaadiskaas saaran, cadaadiskana wax u adag waaye kulanka. Marka haddii ciyaarta oo macnaha Tottenham gool sii horumarto, waxaa leeyahay Arsenal aad ugu adkaan doonta. Arsenal kulanka waxay u baahan tahay kaliya waxay tahay horta ayaga inay gool ku horumaraan gameka. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa niyad inay sii helaan oo kulanka, maadaama hadda kulanka Wolves oo kale cashir inay ka bartaan laga rabaa. Hadda Wolves kugu dhacday, lama filaana noqotay, laba gool macnaha inta la horumarta laga yimid. Waxay u baahan yihiin taasoo kale inaysan ku dhicin, ka taxadiraan. Hadda seasonkan awal halfkii hore waxay ku fiicnaayeen gool haddii la hormaraan badinayeen.
Ha, ha.
Hadda laakiin labada labaatan lix sidoo kale kulanka Manchester United gool ay la hormareen, waa laga badiyey. Brentford gool ay laga hormareen, waa laga bareejiyey. Hadda Wolves marka waa la bareejiyey.
Laba ay la hormareen, waa la bareejiyey.
So marka alaabahaas oo kale hadda inay joojiyeen waaye. Sidoo kale dhibaato kale haddana maalmaha waxaa haysata banooniyo badan oo banaanka laga dhalina hadda maalmaha kusoo batay. Manchester United waa arag laba gool ka dhagas, hadda kii Wolves waa aragnay ma dhexdaas oo kale, mid kale saas oo kale goolashaas oo kale naftigooda xitaa goalkeeperka ma qalad kule positionka meesha la istaagaa miya, naftigooda xitaa inay ka fikiraan waa.
Maya, laakiin markii hore saa u sheegtay difaaca lagu faka jiray oo difaacoodu wuxuu ahay aad u adkaa, shubo ahay, meel laga mara ma jirin. Hadda difaaci ma jiro.
Ma jiro.
Oo saa u sheegtay labada cayaar ugu dambeysay afar goolaa laga dhaliyay. Marka difaaci adkaay maba joogaba. Marka waxaa loo qaatay in difaaca lagu amray inay weerar galaan, ilaa goolalaaba laga dhaliyo Soomaa.
Laba goor, ah.
Marka waa ina xilligan waxaa la joogaa xilliga aa weerar qaadi lahayd. Xilli ma joogtid aad isdifaacdid ya.
Xilligaas difaacan.
Isdifaacdid ma joogtid, oo haddaa isdifaacdo barbarac ku tagtid khasaara qabto, waa lagu soo gadaala lagaa soo socdaa.
Qaab keliya hadda Arsenal macnaha dhibcihii ee lumis Wolves ay kaga jawaabi karta xitaa keliya, maadaama awal Tottenham iyo Chelsea oo kale qof walba isdhahay labadan kun dhibco dhiman doonaan, laakiin kulamo kale aan laga filin inay dhibco lumiyeen, waxay hadda qasbiin labadan kun inay dhibco qaataan.
Haddii labadan kulan Tottenham iyo Chelsea lix dhibic qaadi waayaan, halis ay ku jiraan. Marka xoogaa labadan kulan haddii lix dhibic qaataan, markaasoo kale waa ilooba dhibicii ku dhumaysa Wolves, maadaama oo kulan ma hadda adag.
Hadday labada ay qaataan.
Laakiin hadda Wolves oo lama filaana laga qaatay, kuwii markii la dhahay wax waa ku dhumi kartaa, waa inaad wax ku dhumin, waa saa markaasoo kale waad dheelitiraysaa. Laakiin kuwan hadda wax ku dhumisid bas waa markaasoo kale.
Aniga horta qof walba fikrad uu leeyahay. Ani waxaan isleeyahay berri horta cayaarta waxaan fili doonaa cayaar Arsenal badi karto inay tahay, laakiin waxaan isleeyahay barbare ay ku dhammaan kartaa aan isleeyahay. Markaan fiiriyo Tottenham oo xaalad xun ku jirto, tababaro cusub yimid, iyo Arsenal oo niyadeedii hooseyso, laakiin haddii barbarac la geliyo ama laga adkaado, ani waxaan qabaa horyaalka inuu gacantooda uu ka baxayo ayaan isleeyahay. Taasna niya ahaan inay u jabayaan.
Hadda laba dhibic haddii barajo ay galaan, laba dhibic haddii ay hogaanka uga hayaan, that means waxay noqonaysaa ayaga City inay isku dhibic noqdaan hadda laba.
Hadday barbarac galaan saddexaa.
Kulanaa Kulanaa City u haray, kulankaas City hadday badiso isku dhibic noqonayaan.
City u haray.
Marka hadda waxay ku jiraan awal hadda marka u fiiriso kulanka Wolves iyo Brentford ka hor meel waxay ku jireen ee kul dhibic lumin karaan City. Markaas waxaa laga rabay kulan walba inay badiso. Hadda Arsenal iyadana waxay noqotay inay kulan walba badiso laga rabaa.
Maya, wiilka soo socdo City iyo Arsenal, City waxay u tegi doontaa Leeds.
Leeds. Arsenal.
Ayagana Chelsea gurigooda uga imaan doonta. Cayaartaasna muhiim. Cayaar walba labadooda waxaan qabaa inay final Ha, laakiin Arsenal ani waxaan qabaa sanadkan haddii ay horyaalka qaadayso, waxay ku qaadi kartaa City oo burburto, hoos u degto.
Final tahay.
Laakiin sanadkii hore ay second ku jirtay, raacdeynaysa dhibcahay leedahay oo kale hadda Wax oo macnaha.
Hadda leedahay, ha. Weliba hadda 58 dhibic waxaa lagu leeyahay 27 kulan kadib waxaa ugu dambeysay markii Leicester horyaalka qaadaysay, markaas oo Leicester ay lahayd 56 dhibic.
Ha.
So marka dhibcaha hadda aad
Macnaheedu waxaa waaye weerarkii badnaa ma jiro.
Ha.
Marka ani waxaan isleeyahay hadday qaadaysa xataa sanadkan, waxay ku qaadi doontaa, ma isdhahayo inta kulanoo dhiman ay wada badinaysaa, ma isdhahay.
kartaa, ha.
Waxaan is aaminayaa in City ay dhacayso. Hadday City dhacdo, koobka waa leeyahay, laakiin City hadday dhici weyso, waxaan qabaa in aysan waxba qaadayn.
Aad u weyn. Kulanka isku dhiman yihiin waa kulan kale oo micnaha meel lagu kala gaari kara. Labada isku baxayaan.
Marka
Marka waa arki doonaa insha Allah beri anoo ballan ah wixii kasoo baxay natiijadaas oo kale iyo falanqeynta. Aad mahadsantihiin.
Adaa mudan saaxib, thank you.
Thanks.